Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeennii liibaanta islaamka, casharkii 19aad. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayey camalka in loo ilaaliyo ikhlaaska iyo niyada, oo camalkeennii maadaama uu yahay shayga ugu muhiimsan ee adduunyada aynu ka sahay qaadanayno ee adduun iyo aakhiraba wehelka inoo ah, inaynu u ilaalinno camalku inuu Ilaahay dartii uu noqdo, niyadana markaasi lagu ladho ayaa dhexda inoo maraysay. Camalba inta uu ka fiican yahay xagga niyada, oo camalba camalka xagga niyada iyo ikhlaaska uu markaasi wehelinaysaa ay ka badan tahay, ayaa uu ka ajri badan yahay oo uu ka manaafacaad badan yahay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan oo laga warinaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: qofku salaadda uu ku tukada jamac waxay ka badan tahay salaaddiisa uu ku tukado suuqa iyo gurigiisa dhowr iyo 20 derajo ayay ka badan tahay, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo salaadda jamaca uu ku tukaday ayaa taa suuqa uu ku tukaday iyo guriga uu ku tukaday dhowr iyo 20 derajo amba 27 derajo ayay dheer tahay taa jamaca uu ku tukaday. Halka ay ka yimi xasanaadka intaa leegina waxa weeyaan, waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka midii marka uu weysaysto oo weysada uu wanaajiyo, dabeetana masaajidka uu tago isagoon doonaynin salaad mooyaane wax kale aan doonaynin, oo waa ikhlaaskii weeyi, oo Ilaahay dartii uuna ay ka tahay salaadaas oo keliyaata uun inuu markaasi Ilaahay dartii uu soo tukado, oonu kacaynin salaad mooyaane wax kale, ma tallaabsado, yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, tallaabo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala deraja ayuu ku kor yeelaa. Ta kale uu tallaabsadana dembiga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga maydhaa xataa yadkhula almasjid, inta masaajidka uu ka gelayo khayrkaasi waa uu soconayaa. Oo tallaabadii midna xasana ayaa lagu kor yeelayaa iyo derajo, midna dembi ayaa lagaga maydhayaa. Intaa markaa masaajidka uu ku sii socdo waa qof khayr ku dhex jira weeyi. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: marka masaajidkii uu galo, inta salaadda masaajidka uu ku sugayo waxa uu ka dhigan yahay qof salaad ku jira oo kale ayuu ka dhigan yahay. Halkaana khayr kale ayaa qofkii uga soconaya. Waxa uu leeyahay xabiibku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: waalmalaa'ikatu yusalluuna calaa axadikum maadaama fii majlisi. Malaa'igta ayaa haddana u ducaynaysa marka uu salaadda uu ka baxo, inta uu fadhiyo goobtii uu markaa salaadda uu ku tukaday. Malaa'igtu waxay leeyihiin: allaahumma arxamhu, allaahumma akfir lahu, allaahumma tub calayhi. Ilaahayow u naxariiso addoonkan, Ilaahayow addoonkan u dembi dhaaf, Ilaahayow toobadda ka aqbal. Sidaa ayay malaa'igtina ay ugu ducaynayaan. Laba shay haddii aanu la imanin, ducadaa markaa malaa'igtu way soconaysaa. Maa lam yu'di fiih, haddii masaajidka dhexdiisa cid aanu ku dhibin oo aanu amba cid ku xamanin amba cid aanu kula dagaalamin, haddii arrimaha uu sameeyo ducadii way joogsan, haddii kale way u soconaysaa ducadii malaa'igtu. Qodobka labaad, maa lam yuxdid fiih, waa haddii aanu weyse jabin. Haddii uu weyse jabo way ka joogsanaysaa markaa ducadii malaa'igtu. Oo xadiidkaasi, walaalayaal, uu caddaynaya camalkii qofka Ilaahay dartii ka ahaa ee niyada loo wanaajiyey, sidaas ayaa qofka u anfacayaa, Ilaahay agtiisana wax weyn qofkii markaasi ugu goosanayaayo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalgud weyn uu siinaya. Camalka waxaa ka mida faa'iidadiisa ikhlaaska qofka ka ah inuu camalku u anfaco maalimaha ad adag ee qofka la soo gudboonaada. Waxyaabaha qofku uu kaga baxa waxaa ka mid ah acmaashii ikhlaaska ahayd ee qofku uu sameeyey. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar ibni Alkhadaab ayaa waxa uu yidhi saxaabigaasi Cabdillaahi bni Cumar: waxaa nebiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam isaga oo leh: waxaa jiray saddex nin oo ummadii idinka horreeyey ah oo markaas socoto galay amba safar galay. Habeennimadkii ayaa waxa uu ku simay in ay galaan god buur ka qodnaa ayay galeen, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo halkaa ayay is idhaahdeen u hoyda. Markii godkii ay galeen buurta ka qodnaa Ayaa waxaa xaggii sare ka soo dhacay dhagax, dabeetana waxa uu ku awday godkii ayuu ku awday. Meeshu markaa waa cidlo, meel ay u qayshadaan amba cid ay la xidhiidhaan oo ka fujisa ma laha. Nimankii dabeetana way tashadeen saddexdii nin. Waxay yidhaahdeen, maanta godkan aa ku jirtaana dhagaxuu idinku awday wuxuunbaa idinka badbaadinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku baridaan acmaashiinnii saalixa ahayd, oo camalkaa saalixuunbaa maanta faraj idiin ah. Ninkii u horreeyey ayaa dabeetana bilaabay. Waxaa uu yidhi ninkaasi, Ilaahayow, waxaan lahaa buu yidhi laba waalid, aabba iyo hooyo. Labadaa waalid waxaan ahaa buu yidhi mid u samafala. Samafalkaygu waxa uu gaadhay in aan markan xoolaha soo xareeyo ilaa iyaga aan dhargiyo oo caanaha aan siiyo, cid kale aanan waxba siinin, ehel iyo maaltoona waxba maan siin jirin. Maalinkii dambaa waxa dhacday buu yidhi xoolaha foofkoodii baa ila fogaaday. Xoolihii baan goor dambo habeenkii aan soo xareeyey, caanahoodii baan dabeetana sidii caadada iyo dhaqankay ahayd aan u soo lisay buu yidhi. Markaan dhiilkii isla soo dul taagay ayaa waxaan arkay buu yidhi inay hurdaan. Laba shayba markaa waa nacay buu yidhi oo waan karaahiyaystay inaan sameeyo. Inaan hurdada aan ka toosiyo aan ka kala jaro, taa waa nacay buu yidhi. Sidii dhaqankay ahayd inaan khilaafo oon carruurtii iyo xoolihii aan wax siiyana, iyadana waxa weeyaan waan diiday buu yidhi. Habeenkii oo dhan waan dul taagnaa aniga oo sugaya inay soo baraarugaan, ilaa waaga uu dilaacay. Carruurtii yaryaraydna lugahayga hoostooda ayay ka qaylinayeen oo habeenkii oo dhan gaajo awgeed ay la cabaadayeen. Markii waaga uu dilaacay ayay soo baraarugeen oo ma ay soo kaceen. Waxaan dabeetana aan siiyey buu yidhi caanahoodii ayaan siiyey. Ninkii waxa uu idhi, Ilaahayow, haddii aan ahay arrintaa mid u sameeye adiga dartaa, nagaga fayd waxaannu ku sugannahay iyo dhagaxanna haysta. Dhagixii ayaa dabeetana in yar durkay oo in yar banneeyey. Kii markaa labaad ayaa isaguna bilaabay. Waxau idhi, Ilaahayow, waxaan lahaa buu yidhi oo ii sugnaatay inan aanu ilmaadeernahay. Inantaasi waxay ahayd mid aad aan u jecelahay. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay, inta raggu ay dumar ay jeclaadaan jacaylka ugu adag ayaan jeclaa. Waxaan dabeetana doonay buu idhi inantaasi inaan ka sinaysto, xumaan aan ku sameeyo. Arrintii way iga diidday buu yidhi. Muddo kadib ayaa inantii waxaa ku dhacday buu yidhi abaar adag ayaa qabsatay. Qof baahani meelnaba kama baydhe eh. Inantii way ii timi buu yidhi markaasi. Waxaan dabeetana u dhiibay buu yidhi 120 diinaar ayaan inantii farta ka saaray oo aan u dhiibay. Laakiin shardi baan ku xidhayoo waxaan ku yidhi buu yidhi arrintii berigii aad waxa weeyaan ii oggolaan weyday waa in iminka aad ii oggolaatid. Inantii dabeetana way oggolaatay buu yidhi. Markii aan awooday inaan arrintii aan fuliyo ayaa waxay igu tidhi buu yidhi, ittaqi illaaha walaa tafudda alkhaatama ilaa bixaqi. Warniyahow, Ilaahay ka boqo oo bikaaranimadayda ha jebinin ilaa waddo saxa inaad u marta mooyaane. Dabeetana qalbigayga cabsi baa ku dhacday buu yidhi. Waan ka dhaqaaqay buu yidhi meeshiiyo waan ka tegey. Inantiina waan iskaga tegey iyadoo ota adduunka aan ugu jecelahay ay tahay. Maalkii aan siiyeyna waan uga tegey. Haddii adiga dartaa Ilaahay ow arrintaa aan u sameeyey buu yidhi, fafruj cannaa maa naxnu fiih. Waxaannu ku sugannahay iyo dhibaatadanna haysata Ilaahay ow naga fayd ayaa markaa isaguna uu ku baryey Ilaahay camalkiisa. Dhagixii ayaa dabeetana faydmay, laakiin ma awoodi karayaan inay baxaan. Faraj baa laakiin u muuqday oo dhagixii dib ayuu u yara baxay. Kii saddexaad baa dabeetana haddana istaagay. Waxa uu yidhi isaguna, Ilaahayow, waxaan lahaa buu yidhi shaqaalayaal oo dad ayaa ii shaqaynayey. Qof kasta dhididkiisii waan siiyey ilaa nin mooyaane. Ninkaasi waxa uu ka tegey waxa weeyaan mushqaayaddiisii wuu iskaga tegey. Mushqaayaddii dabeetana maan dayicine waan u rogrogay buu yidhi ilaa xoolah ahaan mushqaayaddiisi ay farabadatay oo xoolahaygii oo dhammi ay isu beddeleenba mushqaayaddiisii. Muddo kadib ayaa ninkii uu yimi buu yidhi markaa. Waxa uu igu yidhi buu yidhi, yaa Cabdallaah, addi ilaya ajrii. Addoonkii Ilaahayow, mushqaayaddii berigii aan kuugu shaqeeyey ayaan kaa rabaa inaad ii guddid. Waxaan ku idhi buu idhi, kullu maa taraa min ajrik. Wax allo waxaad aragtidee xoola ii xaraysani waa wada mushqaayaddaadii weeyaan. Waxa igu yidhi buu yidhi, ha igu dheeldheelin ee isii wixii yar ayaan kuugu shaqeeyey. Waxaan ku idhi buu yidhi, kugu dheeldheeli maayo. Xoolihii ayuu qaatay, wuu dareersaday oo markaasi xoolihii u xaraysnaa oo geel ah oo lo ah oo adhi ah Oo addoommo ah. Waxallo waxaase oo wada mushqaayadaadii markaan idhi ayuu dareersaday buu yidhi. Waxba kalamaan hadhin buu yidhi, waxba kamaan soo reebin. Haddii haddaba adiga darta aanu xalaal miiranaya, Ilaahayow, oo camalka adiga darta aanu sameeyey, fafruj cannaa maa naxnu fiih, waxaannu ku sugannahay Ilaahow nagaga fayd. Dhagixii baa dabeetana faydmay, bannaankaasuu ku dhacay, albaabkiibuu banneeyey, iyaga oo soconaya ayay godkii ay ka baxeen. Saasaa walaalayaal qaali uu yahay qofku camalkiisa inuu ilaaliyo oo markaasi uu ku dadaalay inuu ikhlaas noqdo. Haddii uu ilaaliyana saasaa qofka camalkiisa uu anfacaya oo camalkii uu anfacaya. Haddii markaa walaalayaal ikhlaaska camalka aynu adkayno oo niyada aynu wanaajinno, maalimaha ad adag ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku baryaynaa, ayaynu ku guulaysanaynaa. Waa in addoonku uu ku talagala acmaashan uu samaynayo inuu ku yeesho camallo u calaamadsanaado oo maalimaha adag Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baryo. Niyadu hadday xumaato, camalkiina walaalayaal waa uu xumaanayaa oo qofkii waxa weeyaan ciqaab ayuu ku mutaysanayaa. Waxaa sugan oo ku sugan Bukhaari iyo Muslim xadiidka ay soo saarayeen min xadiidi Abi Bakrata ayaa waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada qof ee muslimkii haddii hubkooda ay isu soo qaataan iyagoo doonaya inay islaayaan oo seefta ay isu soo qaataan, waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba waa ahlunaar buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idhi buu idhi saxaabigii: yaa rasuula Allah, haada alqaatil famaa baalu lmaqtuul? Nebi Allow, waanu garannay kan wax dilay oo wuxuu waxa weeyaan naarta uu ku galay waa dee kiiskaa uu galay iyo dhiiggaa uu daadiyey, ee muxuu naarta ku galay ka isagu la dilay? Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Waxa uu ahaa isaga laftarkiisu mid ku dadaala in uu ninkan uu dilo oo saaxiibkiisana inuu dilo ayuu ku dadaalayey oo uu go'aansaday, laakiin waa lagaga horreeyey buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan xadiidka markaa ciqaabta ay leeyihiin dadka macsida go'aansanaya ee inay macsi ay sameeyaan go'aansaday in loo ciqaabayo oo niyadooda lagu abaalmarinayo ayaa xadiidku u caddaynaya. Niyadu waa waxa weeyaan qofka camalkiisa hagaajinaya weeyaan. Ikhlaasku waa waxa camalkaagii ka dhigaya inuu noqdo camal fiican oo adduun iyo aakhiraba ku anfaca. Waxaa ku sugan xadiidulqudsigii nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka warinayey ayaa rasuulku waxau idhi: ina Allaha kataba alxasanaat wasayi'aat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagyaalaha iyo xumaanyaalaha labadaba wuu qoray. Humma bayana daalik. Alla subxaanahu wa tacaala dabeetana wuu caddeeyey mid kasta abaalgudkiisu halka uu ka imanayo. Waxau idhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka wanaag ku hamiye inuu sameeyo oo dabeetana ficilkii aan raacin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qorayaa xasana kaamila, xasano dhammaystiran iyo ajri dhammaystiran baa loo qorayaa. Markaa niyadaa uu la yimi awgeed uunbaa loogu qorayaa, yuu ficilkiiba raacinin. Haddii laakiin qofku uu ku hamiyo wanaaggii, kabacdina uu raaciyo ficilkiina uu raaciyo, katabaha allaahu 10 xasanaat. Ilaahay subxaana wa tacaala 10 goor ayaa ajriga amba camalkaa dheh Ilaahay subxaana wa tacaala u laablaabaya. Ilaa 700 oo goor ayaa loo laablaabaya, ilaa adcaafin kathiira, labanlaabyo fara badan ayaa addoonkaa loo gaadhsiinaya. Markaa niyadii iyo camalkii marka ay samayntiisii isweheliyaan, inta ugu yaree addoonka lagaga abaal marinayaa waa 10 goor in loo laabo. Labanlaabyadaa faraha badan leh kalena way ka sii dambeeyaan. Haddii qofku hamigiisa xasano inuu sameeyo inuu noqdana, xasano dhammaystiran ayaa loo qoraya amba ajri dhammaystiran. Marka xagga xumaanta nebigu uu ka hadlayna waxa uu yidhi, haddii waxa weeyaan qofku uu ku hamiyo xumaan oo dabeetana xumaantii aanu samaynin, ficil muu raacinin, xumaantii buu ka tegey oo waxa weeyaan Ilaahay dartii iyo amarkiisuu ku dirmaya ayuu xumaantii uga tegey, laakiin inuu xumaanta sameeyo ayuu qalbiga marka hore ku qabtay, xasano dhammaystiran baa kaana loo qoraya. Ka tegitaanka xumaantii uu ka tegey haba ku hamiye marka hore ayuu xasanadan markaa uu ku helay. Haddii qofku uu ku hamiyo, ayuu leeyahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, xumaantii haddii uu ku hamiyo oo ficilkii haddana uu raaciyo, Hal dembi uunbaa loo qoraya. Halkii khayrka loo laablaabayey, isaga dembigii lama laalaabayo ee hal dembi ayuunbaa lagu abaalmarinaya. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu inoogu naxariistay. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, in acmaasheenna aynu ilaalinno. Intaasaynu haysannaa oo adduun iyo aakhiraba kayd inoo ah. Kaydkeenna aynu ilaashanno, ikhlaaska iyo niyada aynu ilaalinno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo khayrka adduunye iyo khayrka aakhira uu inoo kulmiyo, sharka adduunye iyo sharka aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga badbaadiyo, camalkooduna kuwa uu anfaco Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.